Kusoo dhawaada Codka Xurriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeya caalamka iyo falanqaynta arrimaha istaraatiijiga ah. Marinka Hormuz. Adduunka maanta marinada badda ma aha oo keliya waddooyin ganacsi, waxay noqdeen goobo lagu kala adkaado. Marinka Hormuz oo muddo dheer ahaa marin istaraatiiji oo xasiloon ayaa maanta isu beddelay xudunta xiisad caalamiya. Halkan xisaabaadka militari iyo loolanka siyaasadeed ayaa si toosa iskugu dhex milmay, iyadoo xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil hal dhinac iyo Iiraan dhinaca kale ay sii xoogaysanayaan. Xurriyadda maraakiibta waxay noqotay mid aan la hubin. Su'aasha waa mid cad: ma noqon doontaa goob dagaal oo furan, mise waxay geli doontaa nidaam cusub oo lagu maareeyo awood iyo heshiisyo cusub? Dhanka dhabta ah, saamayntu waa mid muuqata. Tirada maraakiibta maalin kasta mari jirtay 120 markab waxay hoos ugu dhacday keliya lix ilaa sagaal. Marinada ballaarnaa waxay isu beddeleen waddooyin cidhiiri ah. Hal qalad, hal weerar waxay hakin kartaa dhaqdhaqaaq oo dhan. Warbixinada caalamiga waxay muujinayaan in ugu yaraan 18 markab la weeraray, dadna ay ku dhinteen. In ka badan 3000 oo markab ayaa ku xaniban gobolka, laakiin saamaynta ugu weyn waxay ka dhacday tamarta. Ku dhowaad shan meelood meel saahida saliidda iyo gaaska caalamka ayaa halis galay. Dhoofinta saliidda waxay hoos u dhacday 87%. Taasi waxay si toosa u saamaysay dhaqaalaha Aasiya, Jabaan, Koonfur Kuuriya, Hindiya iyo Shiinaha. Dhanka kale, duqaymo xoogan ayaa lagu beegsaday xeebaha koonfureed ee Iiraan iyo jasiirado muhiima sida Qashim, Kishig, Larag iyo Kharg, kuwaas oo ah furayaasha kontaroolka marinka. Sawirada dayaxgacmeedku waxay muujinayaan burbur cad, dekado dhaawacmay iyo xarumo istaraatiiji ah oo la beegsaday. Iiraan iyaduna ma aamusin. Waxay xoojisay kontaroolka marinka, waxay hagaysaa maraakiibta, waxayna ka hadlaysaa shuruudo cusub, canshuuro iyo xadidaado. Arrintani waxay si toosa uga hor imanaysaa xeerarka caalamiga ah. Dunida inteeda kale waxay ka fikiraysaa xal isbahaysi caalami ah, ciidamo wada jir ah si loo ilaaliyo marinka, laakiin halista ayaa weli taagan. Iiraan waxay sheegtay in cid kastoo faragelisa la beegsan doono. Maanta Marinka Hormuz ma aha oo keliya marin badeed, waa hub istaraatiiji ah. Waa meel ay isku go'aan mustaqbalka ganacsi iyo xasiloonida caalamka. Iyo iyadoo xiisaduhu sii socdaan, hal xaqiiqo ayaa cad: mustaqbalka marinka wuxuu go'aamin karaa jihada dagaalka ka weyn inta hadda muuqata. La soco Codka Xurriyadda si aad u hesho warar cusub, falanqayn dhab ah iyo xog laysku halayn karo. Ha iloobin inaad subscribe garayso channelka, like saarto muuqaalka, isla markaana la wadaagto si ay u gaarto dad badan.